الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda sharafta leh ee daawanaysa channelkayga meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kuwin kor dahab, idiin qarin maayo, idiin duuman maayo. Reer Mariya Caabid, reer Mariya Caabid, anuu maalin waxaan soo qaadanayaa jalaabiib, maalin waxaan soo qaadanayaa garbasaar, maalin waxaan soo qaadanayaa cabaayad, maalin waxaan soo qaadanayaa cambuur, maalin waxaan soo qaadanayaa surweel, maalin waxaan soo qaadanayaa madaxoo bannaan, maalin waxaan soo qaadanayaa madaxu wax ii marsan yihiin, maalin waxaan doonaan baan samaynayaa. Idinku waktiga iska lumiya, waktiga iska lumiyo. Afka dheer jaqa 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 jaqa, guryihiinay ka shidan tahay, oo qurunkaa ka shidan, oo daradaa ka shidan, oo beentaa ka shidan, oo gurigii waa kasoo guuray, oo guri cusub baan soo degay, oo cirkaa cabaar ii jira, oo Ilaahay baa i jecel, oo Ilaahay ummadiisaa ii hiilisay, oo kuwo cadowaha jira. Qaraabadaha laga cararo oo ehelka ha laga cararo. Ehelka jannaa lagu tagaa. War ehelka janna haddii lagu tagaayo, kuwa hadda jooga maaha kuwa jannada lagu tagaayo, kuwa Soomaalida ma aha. Waalidkiin, qof kastoo hooyadaa iyo aabbahaabaa janno ku tagaysa sidaa u malaynayo. Inta kale get out, get out, get out. Haddaadan xoroobin oo aadan ehelkaa ka xoroobin, weligaa iyo Allaha meel gaari maysid. Qof ehelku waa cadowgaaga koowaad. Xoola haddaad haysatid, cadowgaagu waa ehelkaaga. Qofka bini aadamka ah oo aad baratay, qofkaasaa walaalkaaya, qofkaasaa maalkaaga ku farxaaya, qofkaasaa dhibaatadaada ku farxaaya, mataqaanaa ka naxaaya, qofkaasaa kuu jiirnaxaaya. Qofka Soomaaliga ahi waa cadow, ehelka weliba waa cadow. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu horta hore magaaladan markaan soo degay ilaa maanta aan joogo, madaxa dhulka ka cesho baan ku jiraa. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, bum, haddana been baa baratana baalaha la iska rifaya. Magaaladan inta aan imid, inta aan dhibaato la kulmay ma malaynaysaa? Reer Afdheere, haddaan idiin sheego, cayba soo qoraysay, laakiin yaa idiin sheegay? Ya qof aan caan ahayn caan inaan ka dhigo maxay u kalifay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadkii rabay waxay rabaanba inay iga yeelaan. Waxaan u sheegaya, magaaladan degay, judhaan degay, judhaan degay, xaafad Judha la dhahaan degay. Meeshaan ka degaysa yaa idiin sheegaya? Dadka Judha degan ama dadka Soomaaliyeed ee buildingmada dheer dheer degan, ama Nairobi ha ahaato ama Bambaasa ha ahaatee, ogeysiis waxaan idin ogeysiinaya: waad ceebayseen Soomaali, waad ku ciyaarteen sumcadeennii, waadna baabi'iseen. Buildingmada dheerdheerka ah ee Soomaalidu fuushan tahay, raashinka, diaperka, wasakhda, qashinka, kulli daaqadahay kasoo daadiyaan. Guryuhu waxay leeyihiin meelo qashinka lagu soo shubay leeyihiin. Shaqaalaa kuu jooga, ma og tahay? Adigaa sameeya mise shaqaalahaagaa sameeya oo adigu ma ogid in daaqada gurigaaga qashinka laga soo daadiyo? Anigu kolle buildingkan aan deganahay, ya naagtii dambe oo wasakh soo daadito daaqadayday kusoo daadata. Naagtii dambe oo soo daadata, xaafadda camera lagu xiray. Somaali garan, camera la idinku xiray. Apartmentiga soo tuura wasakda, halkaasaa lagaa arkaya. Ceebay tacaal baa ku dhacaysa. So haddaad Ilaahay ka xishoon weyday, aadanaha ka baqaysa, aadanaha lagu taqaanaa baa lagu sheegaya. So haddaad Ilaahay ka baqi lahayd, ya maba aad soo daadiseen gurigaaga qashinkiisa. Caag qashin gado, bacda qashinka gado, qashinka halkaa ku gur, danna shaqaalahaaga soo daadidha meesha qashinka gey. Sumcaddii oo dhan baa dadka uga ciyaarteen. Nin Carabaa la yidhi halkaanu guri ka dhistay. Qof baa shalaydan ii sheegayay, wuxuu yidhi baa la yidhi hal qof oo Soomaaliya ka kareyn maayo. Soomaalidu sida kale umay xumaadeen, laakiin kuwa qashimada daaqadaha kasoo daadinaya, Nairobina waa kusoo arka guryo apartmenti ah oo suuqa dhexdiisa xataa ku yaalla qaarkood oo qashinka daaqadaha laga soo shubayo. Waa guryaha aad ku badan tihiin, ajaanibka ma aha, waa Soomaalida. Shame on you baa idu leeyahay, isku xishooda. Qashinkaaga soo qaad, Haddii shaqaale kuu joogo, shaqaalahaaga soo daadidhe meesha loogu talagalay geedhe, laakiin daaqadaada hoosteedu dad baa degan, dad baa guriga iska leh. Wasta darbigii baad wasakhayseen, qurunkii guri kasta oo qashin ka soo tuurana calaamad baa ku taallo. Qashin laga soo tuuro ma qarin kartaan. So taasna waxaan u sheegayaa dadka guryaha ka degan magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa baan messageka u diraya ee daaqadaha ka daadiya cuntada, qashin, ceeb miiran baa tiini, stabriya. Taasi waa taas messageka dadkaasaa u diraya, because hal far, maxaa la yidhi, hal baruur baa baruuro badan qurmisa. Annagoo aanoo miiran oo daaqadaha aan u quurin inaan wax ka daadino ya baa kuwaas daaqadaha wax ka daadinaya magaca la wadaagna. Annagaasoon tuugooyin ahayn baa kuwa waxadayo tuugada magaca la wadaagna. Annagaasoo innocent oo masaakiin baa kuwa khaladka ku jira magaca la wadaagna. Marka magaca ma idinkaa idinka baxaynaa? Magaca khaladka haddaan laga ilaalinin, Soomaalida idin baraynaa. Soomaalida jeceshin Soomaalida jeceshin laydinka qariyo. Ilaahay kama boqdaan, aadamihiisa ka boqdaan. So taasna waa tan guryaha. Gurigan markaan soo degayay, horta waxaan ku helay, waxaan maqli jiray naagaha Soomaalida waxay dhahaan, "Heble, mukulaal ma tagtay, Allaha kaa dhigo markaa foolanaysid." Horta gurigan waxaan ku helay sidii mukulaal ma tagtay. Laakiini guri kale oo waxaa jiray aan videona kasoo duubay, aan soo gelin doono, anigoona waa guuraa, waa cararaa, America waa soo kaca. Horta anigu Bambaasa kama tegaayo, anigu Bambaasa kama tegaayo. Bambaasa waa magaalo hoos u macaan. Dadka iska leh, ama Sawaaxili ha ahaadeen ama Baajuun ha ahaadeenna, waa dad wanaagsan. Carabta iyo Hindidu dad wanaagsan maaha, majoritygood waa xun yihiin. Carabta iyo Hindidu intooda badan waa xun yihiin. Dad fiican ma ku jiraan? Yes, adduunka oo dhan bay ku jiraan. Gurigaan deganaa Carab baa lahaa. Horta hore guri fasiq lagu dhisay inuu ahaa iyo inuu guri wax kale ahaa ma aqaani. First floor baan ka deganaa, kana waa first floor. Ilaahay baan ku dhaartay, gurigaas kulaylka ka jiri jiray cadaabbaad moodis u kululaa. Gurigaanna waa janno, waa meel qabow. Kow, hurdadan xala ku seexday Ilaah subxaana watacaala baa ogaa, because waa xaaraan cun. Internetka nafac bay ka raadin jireen, oo markay internet ii diideen baa internet adag soo gashaday, dhibaataan kusoo gashaday. Korontada anigoo keligay ah oo inta badan safraad markhaati iiga tihiin, markaan u yaray 3000 baan bixiya, 4000, 5000, marmar baa 6000 bixiya. Waa tuug qofkana xaaraanta cunaana ma naaxo. Niyaali oo dhan gurigaas ay nacsiiyey. Hadda judhaan soo degay, jodha jodha baan soo degay. Sow waxaa idinku sheegayaa, Ilaahay wuxuu igu siiyey si dhib yar. Haddaa Kenya soo degaysaan, Bambaasa haddaad soo degaysaan, WhatsAppkayga qofkii haysto iisoo sheeg. Waxaan idin barayaa agensiyo guryaha keliya baa idin barayaa. Nimanka dullaaleyda ahi waa diyuusiin. Dullaal tuug marka horeba ku baray. Alla, maxaan dhibaato arkay ilaa 2020gii dhibaataan ku qabay Bambaasa. Tuugtii kow kow, tuugtii kow, tuugada igu bilowday Bambaasa, magacooda ma sheegaya. Tuugay ibareen baan weligay kilkisha ku haystay, laakiin tuug waa tuug, horumar ma gaarin. Baryo badana maskiin iska dhiga ogaa. Bambaasa gaarina waan gadanayaa haddii Alla idmo, oo gaari baan gadanayaa haddii Alla yidhaahdo. Gurina waan ka gadan doonaa Nairobi iyo Bambaasaba, guryahaan ka gadan doonaa. Sixirkii dadkii isixiray, Sheekh Rusheeye wuxuu doonaba ha sameeye, dadkii islaamka ahaayoo arkay cajaladahaygii uu sida xun social mediaha usoo dhigay oo ii duceeyey, ducadiina waa helay. Waxaan arkay wax lagu ceeboobay, because waagii Sheekh Maxamed baa wuxuu i baray qur-aanka Ilaahay akhriso, ducayso, qur-aan daaro, Ilaahay bari, indhaha isku qabso. Sheekh Maxamed gabadhuu abtiga u yahay oo Rooda Puntlander, Rooda Puntlander ee habar yar baa itirahday, maxaa ii sixirtaa? Inuu abtigaa i baray dadka ku sixira inaad arkaysid soo ma ogid? Haddii abtigaana dadka baro, dadka la sixiro siday u arkaan sida dadka la sixiro, adigiina aad sixir samaynaysid, habarayso ceeb maaha. Aniga abtigaabaa i baray cilmigaan, maasha Allah ba waana ku faa'iida, waana arkaa. Habeen hore adiga iyo laba naagood oo kale oo saa isu ag fadhiya oo naag saa u boodaysa Soo diray oo saqlaynaysa iyo naagtaas iyo idinka baan id arka. Waxaasna waxa weeyaan waa ceeb. Sixirku wax wanaagsan ma aha. Balaayadaad ka shaqaynaysid gurigaagay gasho, gabadhaadi bay gasho, guurkaagi bay gasho, ilmo kalaa kuu jooga, reerkiina relationship ma lihidin fiican. Waxaan kuu sheegayaa in Ilaahay kaa badbaadiyo waxyaalaha xunxun. Iska daa waxyaalaha xunxun. Tan iyo xalay iyo habeen hore baryadayda aada u badnayd. Habeen hore iyo habeen saddexaad aad baan u baryo badnaa. Shalay habeen hore oo dhan saan Allah u baryaayey, subxiga markaan tukaday anoo saa Ilaahay u baryaayay oon balaayo oo dhan arkay, yaa subaxii markaan soo kacay, shan mise lix nin oday dheer oo baajuun ahaa kow, wiil labo, nin kale saddex, wiil kale oo asaguna dulaala oo afar, gabadha gurigaan ay siisay shan. Shantaa qof oo saa u kala ordaysa baa markaa waagu baryay magaalada soo aaday, saa u kala yaacaysaa Ilaahay ii keenay, oo qof aan la ballansanaa uusan ku jirin. Qof walbaba meel baan ka helay. Hal dukaanoon fadhiistaan kulligood ka helay. Waxaas waxaa idinku sheegayaa, Allah subxaana watacaala hadduu ku saacidayo aadana waxba kaama qaadayo, laakiin ayaan darro waxaa qaba dadka qof walaalkooda sixraya ama xumaynaya. Anigu gurigii aan lacagta siiyey ee aan damcay inaan dego ee waktiga iga dhumiyey iyo sifihii aan lacagta oga qaatay iyo gurigaan sifahan ku helayna dib baa idinka soo sheegaya. Oo anoo kuwin kardahaba waa idin salaamayaa. Gurigii naartii Niyaali ku yaalay waa kasoo guuray, guri Muslim leeyahay, Soomaali leeyahay baan soo degay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.